Mas-uuliyiinta gobolka Tigree ayaa shacabka gobolkaasi ugu baaqay in ay isku diyaariyaan abaabul ay iskaga difaacayaan waxa ay ku tilmaameen gardarrada cad ee uga imanaysa dhinaca dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Telefishanka gobolka ayaa ku warramaya in shacabka lagu amray inay iska difaacaan ciidamada dowladda kadib dagaal ka socda halkaasi. Waxaa gobolka ka jira in xaaladdu ay isku beddesho dagaallo sokeeyo kadib markii ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu diiday in wadahadal lagu xalliyo colaadda. Midowda Afrika waxa ay dhowaan ugu baaqday labada dhinac inay yeeshaan wadahadal lagu joojinayo dagaalka. Abiy ayaa ku adkaysanaya in wax wadahadal ah aanu la geli doonin tan iyo inta laga gaadhayo hadafka laga lahaa howlgalka militari ee laga wado gudaha Tigreega. Wararkani ayaa ku soo beegmaya xilli xildhibaanada ka tirsan aqalka golaha wakiilada ee Itoobiya ay ansixiyeen in xasaanadda lagala noqdo 38 saraakiil ah oo ka tirsan maamulka Tigree kadib codsi ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Waxaana ka mid ah madaxdan xasaanadda laga qaaday madaxweynaha Tigreega Gebre Makhelial iyo saraakiisha kale ah Abay Tiseha, Ambasador Cabdisalaam Bilima, Getachew Reda, Atisaba Aregawi, Gebresarey Araya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan TPLF. Dacwad oogayaashu waxa ay sheegeen in ragga looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen weerar lagu qaaday ciidamada dowladda iyo dembiyo kale. Dowladda federaalka ee Itoobiya waxa ay howlgal militari ka wadaa gobolka Tigree kadib markii ay ku eedaysay in ay weerar ku qaaday saldhigga ciidamada federaalku ay ku leeyihiin halkaasi. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in howlgalku uu sii socon doono tan iyo inta cadaaladda laga horkeenayo kooxaha hubaysan, islamarkaana hubka dhigis lagu samayn doono. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.